Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nimco Nuura Qalbi Saafi oo idinla gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, meeshana ujeedaan waa meeshaad igu ogeydey maalinkii hore, tripkii hore, linkigii hore aan soo dhigay, labadii hore, part 1 iyo part 2 aan soo dhigayay, ee aan dooga aan gurayay. Muxuu ahaa cawskii, geedihii doog ma ahan, geedihii baxay waaweynaa weeyaan. Waa kaa meesha si isku bedela, arka, inaba caadi maaha, qurux buu noqday. Doog baa kasoo baxay cawskii aan bilbilay, anaana ku abuuray cawska oo ku bilbilay meesha. Cawskii aan ku bilbilay, ku abuuray weeyaan, oo muxuu ahaa meesha dhan ku baxay. Waana waraabiyey saaka, wax yar ka hor baan waraabiyey. Waana kaas, inaba caadi maaha, maasha Allah. Waana ujeedaan dhulkii aan hagaajinayo, kaa fadhigii iyo miiskii ii yaallo. Jawigu macaankiisa waxaad ka garanaysaa shimbirihii baa cabaadaya, qaylinaya oo ciyaaraya. Cabaad maaha, waa qaylinayaan, waa ciyaarayaan, waa ciyahayaan, may dhahaan, ha, waa ciyahayaan. Maasha Allah. Aan ujeedaan doogi, fiiri saanu ugu abuuray dhulka, ugu abuuray. Xaggaasaan u badiyey, inta waan ku yareeyay, sababtoo ah waxa weeye doogii baa iga dhammaaday, laakiin caws kale waa ku abuurayaa iyadana insha Allah haddii laa yiraahdo. Waana kaas cawska, dhulkiina wakaa aan dhaqayay ee aan nadiifinayay, wakaasaa qurux badan. Waana ujeedaa, maasha Allah. Shaah baa iska yaala, xoogaa waan ku caweysamaa, caweysan fadhi waan ku qaataa waqti asxaabteeda, daraskayga, maasha Allah. Halkana laygu yimaadaa, laygu soo booqdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maahan. Biyahan furayaa, waa kaa biyihii aan ku waraabinayay, halkaas tuumbadaas weeyaan. Qaabkan u waraabiyo dooga subax walba aan u abuuro oo u waraabiyo ayaa idin tusayaa. U abuuro maahan, qaabkan u waraabiyo, raalli ahaada, waa idin tusayaa. Waana kaas biyihii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maahan. Wax yar baan furay. Cash carab dheerkana waa aragtaan, hadda xoog baan u furay. Aad ujeedaan, meel kasta aan u taagana cash carab dheer baa kasoo baxaysa. Waa indhihiina ku arka, beenna ma sheegaye. Marka cash carab dheer, rainbow bay yiraahdaan dadka wadankan joogo. Maalin kasta saasaa u waraabiyaa, asxaabta, saasaa u waraabiyaa cawska. Gurigaaga gadaashiisa iska warwaraabi. Dadna waxay ku abuuraan qudaar. Ana qudaar ma rabo, waayo qudaar wadankuu ka buuxaa, qudaar la-aan ma ahan, qudaar ma rabo. Marka wadankuu ka buuxaa, laakiin qofkaan qudaar haysanin wuu ku abuuran karaa gadaashiisa. Haddana kaa abuurataa ka fiican, waa organic. Kuwa banaanka yaalla organic maahan, kaa adi abuurata organic weeye oo daawo maadigu abuuran, caadi u baxay. Haddana waa kaas, laba caadi ma aha idin leeyahay, maasha Allah. Asxaabta, waad ila jeedaa, markhaati ka ahaada. Maalinka u dambeeya aan soo duubayay, dhulka madowgu ahaa, caro ayaa ka muuqday oo xoogaa aad mooda in lagu daadaadiyo bariis. Waxuu eg wixii bariiska u ekaa, caws buu ahaa. Cawska waa ka maanta baxaya, maanta wada baxay ee saas u wada qurxoon oo u wada cagaaran. Inaba caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa 5 daqiiqo ka badan inaan duubo ma rabo. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Inaad markhaati ka noqotaan baan doonayaa, inaad macnaha ku qanacdaan meeshii backyardka talow maxay ku samaysay, suu noqday, suu isku bedelay. Intii la isweydiin lahaa oo la isdhihi lahaa talow muxuu ku dambeeyey, muxuu isku bedelay, sidee buu ahaa, indhiina ku arkaa, idinka arkaye. Biyahan xirayaa, waayo biyahana iska xirtid wey, mar walba waa la iska xiraa biyaha. Dhulka dhanaa buuxsamaya, inaba caadi maahan. Markhaati baad ka tihiin wax walba, asxaabta. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Nimco Nuura Qalbi Saafi oo idin leh soo dhawaada. Inaba caadi maaha. Waa kaas, dhulkana waan qooyaa, maalinku roob di'in waa qooyaa. Halkana waxaan rabaa mashiinkii ama ovenkii oo barbecue inaan soo dhiga halkan haddii laa yiraahdo, waan ku tala jiraa. Haddana waa kaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan, aada iyo aada u badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin hayaa fursad yar oo fiican halkan, waayo waa meeshan ku nasto, maalin walba aan ku raaxaysto. Waana aragtaan.
Walaashii Nimco Nuura Qalbi Saafi oo idin leh soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, qofkii doonayo inuu maaragta ogaado qaabka aan cawska u abuuray, muxuu ahaa, dooga aan ugu abuuray, wuu isoo weydiin karaa. Waa qofkii u baahan inuu wax ka ogaado, ka barto qaabka loo abuuro cawska, qaabka muxuu ahaa dhulka loo habeynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad doonaysan inaad beero abuuratana, sidoo kale waad heli kartaa qaabkaad u abuuran lahayd. Ayadana insha Allah idin tusayaa haddii Ilaa yiraahdo. Qofkii u baahan weeye, haddaan loo baahnayna iskuma daalinayo, waxba iskuma soo dhibayo. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa Nimco Nuura Qalbi Saafi oo idin leh galab wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan iyo habeen wanaagsan, cidba waxay u tahay. Insha Allah kheyr badan baa idin rajeynaya. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin tusayaa xoogaa xoogaa doogi soo noqda dhulkii. Arka, markaasaa u fadhido indhahaagu qabanayaa, waa indhahaagu waa u nuurayaaba, macnaha nuurka indhaha weeyaan. Dooga waa fiican tahay ama wuu fiican yahay, cid kasta u taqaano, waayo doogaana ujeedaan waa wax Ilaahay aadanaha u sameeyey, iskama imaanin. Waxaa loogu talagalay maskaxda bini'aadamka inay iyo indhaha inay ma aragtay ku daweeyaan, oo waayo indhaha u daawo tahay wixii cagaara. Marmarka qaar aad waraarsan tahay, isku buuqsan tahay, meelaha cagaar cagaarka ay biyuhu fadhiyaan, ubaxyadan ay ka baxeen aad saas baana loogu talagalay. Maskaxda bini'aadamka ayay u fiicantahay, wayna kobcisaa, waana wax la ogaaday oo la ogyahay xaqiiqatan. Markaad jawiga qaadanayso, hawadana qaadanayso, sidoo kale Ilaahay ha noo furo maskaxda iyo qalbiga. Ilaahay caafimaad ha ina siiyo. Ilaahay maaragtay sideena horaanu dhalana Ilaah ha naga dhigo. Dad baa jira maskaxdooda laga haysto, la maandooriyey. Ilaahay ha naga saaro waxa na hayo, Ilaahay ha naga dulqaado. Marka intaasaa idin leeyahay asxaabay, caafimaad baa idin rajeynayaa iyo muxuu ahaa bashbashii barwaaqo. Isku soo noqod wacan mar kale iyo video kale.